Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SBC oo xilliga kan idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaan inta aan ku guda jirno warka telefishinka SBC, haddii Rabbiga awooda laydmana, waxaa ka mid a: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in ay dalka ka dhacayso doorasho cadaalad ah oo ay musharaxiintu u wada siman yihiin. Xaalad bini-aadantinimo oo laga soo sheegayo inay ka jirto deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Deegaanka Feerfeer ee gobolka Hiiraan oo muddooyinkii dambe laga dareemayay horumaro kala duwan. Arday baratay qurxinta guryaha oo xaflad dhiirigelin ah loogu sameeyey magaalada Burco. Magacaygu waa Raaqiya Ruun Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dhowra ayaa daawadayaal ku daawan doontaan inta aan ku guda jirno warka telefishinka SBC. Qadar adeega bulshada ah dabadeed dib ayaan isugu soo laabaneynaa. Waa hagaag daawadayaal, haatana waxaad kusoo dhawaataan warka oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in ay dalka ka dhacayso doorasho cadaalad ah oo ay musharaxiintu u wada siman yihiin. Haddaba warkan waxaa sii faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiqani Boos.
Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa sheegay in dalka ay ka dhacayso doorasho cadaalad ah oo musharax kasta uu u siman yahay, waxaana uu dalbaday in si dhow loola shaqeeyo si dalka doorashada uu gelayo ay si nabada ugu dhacdo.
Doorasho haddii la aadayana, xaqiiqdii dadka Muqdisho waa halbowlihii dalka, iyaga ayaa mas-uuliyadda ugu badan ee dalka ay ku soo dhacaysaa, maadaama aan joogno dhammaanteen magaalo madaxdii dalka. Waana waajib in la saaran in doorashadaas aan u wada guntanno oo aan daadihinno. Aniga ka ra-iisul wasaare ahaanna, xaqiiqdii maanta hortiinaan ka ballan qaadayaa, waxaan rabaa si cadaalad iyo hufnaan iyo Alla ka cabsi leh inaan u fuliyo doorashadaas. Waxaan tusaale u soo qaadanayaa saaxiibka iga horreeya, ex ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo musharax ah, iyo madaxweyne Farmaajo. Hadday tartamayaan waa ii sinaanayaan. Wax dan ah oo gaar ah kama lihi doorashadan. Cid gooni ah oo aan leeyahay hebel adan ku wataa oo aan kuu xaglinayaana ma jirto. Cadaaladdaas inaan falaa layga rabaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Walaalahay musharaxiinta iyaga waxaan leeyahay, mar kastana aan dhihi jiray, igu kalsoonaada, aniga ayaa idin jooga. Dembiishaas wixii hore xun oo uu Sanbaloolshe ku ridayna aan ku wada ridno, horey aan uga soconno. Marka reedayniila aada u mahadsan tihiin. Insha Allah dalkan waa ka gudbinaynaa dhammaanteen annagoo gacmaha is haysanno, jinni iyo jinni arag iyo ninkii la qaybsadaba annagoo wada jirna waa ka gudbinaynaa insha Allah.
Cabdiqani Boos, SBC.
Xaalad bini-aadantinimo ayaa laga soo sheegayaa in ay ka jirto deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Haddaba warkan waxaa sii faahfaahinaya wariyahayaga Cabdulaahi Mukhtaar Caalim.
Gobolka Bakool waxaa laga soo sheegayaa marxalad bini'aadanimo oo la xiriirta cunaqabateyn muddo badan ah. Deegaanada hoos yimaada degmada Xudur ee gobolka Bakool, bulshada degan siiba kuwa xoolo dhaqatada ah ayaa kasoo barakacaya guryahooda. Dadaal kooban oo ay sameeyeen hay-adaha samafalka kama ay bedelin wax sidaas u weyn sababo amniga la xiriira darteeda. Haddaba wasaaradda gargaarka, maareynta iyo masiibooyinka Koonfur Galbeed ayaa kulan isugu yeertay hay-adaha samafalka si loogu jawaabo marxaladda bini'aadanimo muddo badan ka taagan gobolka Bakool. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka, maareynta iyo masiibooyinka Cabdiqaadir Sheekh Cali Baraka ayaa warbaahinta la wadaagay waxyaabihii ay ka wada hadleen hay-adaha samafalka oo ku aadan xaaladda soo noqnoqotay ee gobolka Bakool.
Ka hadalay xaaladda Xudur iyo dhibaatooyinka mayleeraha food saari maalmooyinka dambooye yalan ku hadalay. Waxaa ku qayb galay ilaa iyo 40 hay-adood oo iska jaraan UN iyo international iyo local NGOs. Way fadeen in mahadgaaran jeediye dhammaan dadkii ku qayb galay runtii oo haddana iyaboohi ini mayleeraha wal ku qabadayaan Xaaladda ka jarta degmada Xudur iyo guud ahaan gobolka Bakool waylana hayado idaa maasantiin. Markii horena dadaaliseen, haddana dadaalkiin lama jibaarteen. Marka waysi eedayan codsadaan inay la caawiyo Xudur, sababtoo ee qof walba oo deegaankan rooga ka dheregsanyi, ama UN haadoy ama international NGO haadoy ama local haadoy, xaaladda guud ee ka jarta degmada Xudur eedan ku dheregsanyay. Marka way fadaan inay meelaraasi degdega intervention lagu soo bilan caawiyo dadkaasayto. Runtii walwal badan oo nihayta xaaladda Xudur iyo dhibaatooyinka food saari ka wasaarad ahaan, dowladda guud ahaan, dowladda goboleedka Koonfur Galbeed uun ka horeeya madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo runtii eed iyo eed murugsan arrimo Xudur, oo mar walbana meelaraay niita tirsiyaay inuna meelaraay arrimogaas Xudur wal ku qabana. Runtii madaxweynaha way ahaa qof mar walba insurun guud ahaan deegaanadan Koonfur Galbeed dhibaatooyinka haddii ha wajaha ini waa lagu qabada. Hadda marka arrinta Xudura meelaraay madaxweynaha eedan ku hadalay, eedan nin kula hadalay, unoo ku duulan awaamirta iyo talada madaxweynaha ayaa way qaban qaabinay shirkaan geeka oo waxaa ku qayb galaas intaas hay-adooda ka qayb galeen. Runtii yabaho badan ajari faa'iido meelara badan ku helay shirkaan. Way laka yabohay inay Xudur meelara armoosha eed walan ku qabada. Shirkaasa way qayb ku hayay gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin, oo runtii warbixin naxdin leh ku biyi xaaladda guud ee ka jarta degmada Xudur iyo dadka ka qaxi oo tiradii oo laka sheegay 4800 oo qoys inay waqti xaadirkan Xudura ka qaxeen. Intaas in lama jibaarshon iyo aan qaxeen baadiyaha kalan qaxeen. Marka lanka baadiya kalan qaxayna geeka ka dhibaataysani, lanka Xudurahan ka qaxayna ka dhibaataysani. Marka way talaha ka jeedinay inay meel raaysa degdege arrintaasay lanka qayb qaadada, arrintaasay towlan guntada, arrintaasay towlan suruma. Soo nin koray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen way diyaarinanaa inay meelaraaysa eed iyo eed walan ku qaban arrimo Xudur iyo guud ahaan ee deegaanada Koonfur Galbeed ee dhibaatada ka jarta. Marka way fadeeyahay shirkaan oo meelara hormuduus ka hay wasiirka wasaaradda arrimaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdinaasir Cabdi Caruush, oo runtii haayay abaabulihii isku dubaridkii barnaamijkan. Waylana maasanta mar walbana usun weyn teegaya in deegaanadan dhibaatooyinka wala ku qabado. Marka guud ahaan way fadaan inay meelarayso markala baaqan jeediyaane deegaanada kaleba. Marka shirka way haya ko runtii guud ahaan eedan wanaagsan, eedan fayla ahaan Bakool oo Ilaahay walsi ama diaspora haadoy ama dadka dhaqaalaha haysada haadoy inay lansurumo dadkaas bogtaalay laha barakiciya Xudur hadda hadeeri guud ahaan marka.
Cabdulla Mukhtaar Caalin, Muqbaahiya SBC, Baydhabo.
Deegaanka Feerfeer oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka socday horumaro kala duwan. Haddaba warkan waxaa nooga soo diray wariyahayaga Cabdinuur Cismaan Aadan.
Horumar ballaaran oo dhanka dhismaha ayaa ka soconaya deegaanka Feerfeer ee gobolka Hiiraan. Qurbajoog dalka dib ugu soo laabatay ayaa guryo iyo goobo ganacsi oo ganacsiga iyo bilicda ka qayb qaatay ka hirgelinaya deegaanka Feerfeer Soomaaliya.
Dhagaxaas tagaaya foomkan horaan rabaa inaan dhiso dukaaman ganacsi iyo guryo isku xiga.
Kani waa Liibaan Cali Abuukar, wuxuu ka mid yahay qurbajoogta dalka dib ugu soo laabatay ee maalgashanaya Feerfeer Soomaaliya, wuxuuna haatan ku hoolan yahay dhismaha guryo iyo goobo ganacsi oo Feerfeer uu ka hirgelinayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Liibaan Cali Abuukar. Waxaa maanta nagu soo booqday wariyaal ka socda gobolka. Oo arkaysaan meeshan waxaa ka socoto shaqo. Waxaan ahay nin qurba joog ah, maaragtay, wadanka dib ugu soo laabtay. Halkan waxaan ka wadaa hadda bulkeeti ilaa iyo 5000 oo xabo bulkeeti ah. Dhagaxaas tagaaya foomkan horaan rabaa inaan dhiso ganacsi, dukaaman ganacsi iyo guryo isku xiga. Waxaan ugu baaqayaa ummadda ama deegaankan ka soo jeeda, qurba joogta amba Ilaahay wax u dhiibay. Waa meel xuduud ah, istaraatiiji ah oo maaragtay gobolka Shabeelle oo dhan uu saaran yahay Itoobiya, intana ka saaran yahay bartamaha Soomaaliya, Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne ay u jirto 35 kilomitir. Waxaan leeyahay inaad maalgashataan magaaladan oo aad arkaysaan bilicdeeda, shaqada ka socoto ilaa iyo hadda iskuulla la bixiyey, goob caafimaad halkaa laga furay, qaybta qaxootiga dibadejinta halkaa laga bixiyey, maanta dhulkeeda la bixiyey.
Marka dadka waxaan ugu baaqayaa deegaanka ah inay maaragtay maalgashtaan. Ay waxaan soo wadnaa guryo dhismo ah oo bilicdooda ay dadku ay raaligelin doonaan, insha Allah, ciddii iibsanaysa iyo ciddii maaragtay amba in loo dhisa rabto. Marka insha Allah waxaan halkan ugu baaqayaa mujtamaca deegaanka inay maalgashtaan magaaladan. Horta magaaladan waxay caan ku tahay xagga dalxiiska. Inta waxaa saaran waa webiga Shabeelle. Haddaan dhinacan idiin tilmaamo, intan waa arkaysaan buurahan. Insha Allah waxaan ku dhisi doonaa goobo maaragtay beero ah oo dalxiis ah oo buurahan oo qurxin doonaa insha Allah. Maaragtay waxaan ka dhigaynaa meel dadku ay usoo dalxiis tagaan mustaqbalka dhow. Nin kasta oo maalgashanayana oo amba gobolka ka soo jeeda amba Soomaaliyeedna waan soo dhaweynaynaa, oo maaragtay magaaladani waa magaalo xuduudeed, sida ay u furan tahay magaalooyinka kale oo xuduudaha ah yay maaragtay looga shaqaysan doonaa. Cid kasta oo damcaysa inay maalgashatana waanu soo dhaweynaynaa, waanu la shaqayn doonaa.
Dhalinyarada ku nool deegaanka Feerfeer ayaa dhankooda carabka ku dhuftay inay soo dhaweynayaan qurbajoogta maalgashanaysa deegaanka Feerfeer Soomaaliya.
Annagoo ah dhalinyarada degmada Feerfeer Soomaaliya, waxaan aad aan ugu faraxsanahay horumarka wanaagsan ee ka socda degmada Feerfeer Soomaaliya. Maalmahan ugu dambeeyeyna aad waxaa ugu suuq badanayay dhalinyaro qurba jooga ee Soomaaliyeed oo raba meeshaan inay broker iyo shaqooyin fiican ay ka abuuraan. Kuwaasna aad aan soo dhaweynayna, welcome aan leenahay. Waxaa ka jiro system dowladeed, amni la isku halay karo. Waxay magaaladan ay si horumar leh ay u dhaqaaqday sanadkii ugu dambeeyay lasoo dhaafay, iyadoo magaalooyin jiro sanado badan ka hormartay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa tiimkii ama dhalinyaradii aas-aasay ama maamulkii ugu horreeyey, guddoomiyaha gobolka iyo tiimkii dhalinyaradii oo ku fikiray inay magaaladan ay dib u soo nooleeyaan markii burburtay kabacdi. Waxaan leenahay welcome, qof walboo Soomaaliyeed ay u furan tahay.
Magaalada Feerfeer waa magaalo xuduud dhaca xadka Itoobiya iyo Soomaaliya, waxaana muddooyinka dambe laga hirgelinayay hoolal shirar, dugsi dhexe, ceelbiyood riig ah iyo goobo ganacsi oo kala duwan. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, deegaanka Feerfeer, Soomaaliya.
Arday baratay qurxinta guryaha ayaa xalfad dhiirigelin ah loogu sameeyey magaalada Burco. Haddaba qodobkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Sadiiq Xasan Wabeeye.
Qabcadaha habkooda iyo qurxintiisa, hoolka iyo qabanqaabo dhalashiyo qaabilaada xaajigii qasri guri lamooda waa qaybta noloshee ha u baahan qayrka.
Waa 50 hablood ah dafcaddii afraad ee ka baxda dugsiga barashada hagaajinta cilmiga guryaha, gaadiidka, cilaansaarka iyo waxyaabaha kale looga baahan yahay guriga, kuwaasi oo dhammaystay waxbarashada dugsiga Bureeqa Decoration ee magaalada Burco. Munaasibadan oo ahayd mid lagu dhiirigelinayo laguna guddoonsiinaya shahaadooyin ayaa xalay lagu qabtay hoteelka Haasa. Ugu horeyn, qaar ka mid ah ardayda qalin jabisay ayaa goobtaasi kusoo bandhigay waxyaabihii la baray iyo walxo kala duwan ay ku sameeyeen gacantooda.
Waxaan sameeyey kabcadii oon in badan ku fikirayay inaan sameeyo, rajadeedana ay tahay inaan marun tago ama aan aado xajka. Waxaan ka sameeyey kartoon iyo dhaldhalaal. Kan sare waa kartoon aan ku dhejiyey warqado maxay toole madmadow, xagganna waxaan kaga dhejiyey dhaldhalaal, xabag yarna waan iskugu qabtay. Koley waxaa la moodaya inaan waxyaabo dhibaato badan iiga soo gaadhay, laakiin si fudud baan ku sameeyey. Inaad waxa fiican mar kastana inaad waxyaabo badan isku dayid sidaad mar kasta u samaysid.
Alaabtan aan gacantayda ku hayo waxaa weeye waa marawaxad. Waxaan filayaa inaad dhammaantiin wada arkaysaan, waa marawaxad.
Maamulaha dugsiga Bureeqa Decoration, Nimco Cabdi Kaarshe, ayaa tafaasiil ka bixisay waxyaabaha ay ardaydani barteen iyo tirada ay yihiin.
Ardayda maanta dhammaynaysa horta waa difcaddii afraad. Waxaana leeyahay hambalyo, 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 alfan mabruuk. Farxad bay tahay maanta inaan 50 arday oo difcaddii afraada ay kasoo ka baxaan kollejka. Cilmiga aa barateen halkaa ku sii daynina. Kolley in badan waa laynala hadlay, hadal inaguma yara. Ardayda soo samaysay waxyaabaha halkan aad ku aragtaan waa shaagageennii markaas ahaa, shaagageennii caadiga ahaa, iyagaa sharixi doona.
Ugu dambeyn, mudan iyo mas-uuliyiin kale oo ka hadlay halkaasi ayaa ardayda qalin jebinaysay fara dardaarano kala duwan.
Waxaan bogaadinayaa maamulka Bureeqo Decoration College oo aan ku bogaadinayaa dadaalka faraha badan lay soo geliyeen ardayda iyo wakhtigaa ay soo geliyeen. Sidoo kale waxaan mar labaad leeyahay ardayda qalin jabinaysa hambaliyo.
Hambaliyo, hambaliyo.
Marka waxaan leeyahay ardayda qalin jebinaysa ee aanu caawa kala soo qayb galnay madashan, oo runtii ay tahay madalaha ugu fiican ee waxa weeyaan la yimaado oo lasoo camiraa, waan u hambalyaynayaa ardayda mar labaad iyo mar saddexaad. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo baan idin leenahay.
Farxad weyn ayay aniga ii tahay inaan dufcaddii afraad ka soo qayb galo qalinjibinteeda. Runtii waxaan taagnayn oo aan markhaati ka ahayn dugsigan noocan oo kale ee kolleejkan maalintii la bilaawayey, annaga fikrad kale ayaan ka aaminsanayn.
Marka anigu waxaan aaminsanahay dumarku intay siyaasadda iyo waxaan inaga maxay tahay, Ilaahay subxaana watacaala ayaana karaameeyey oo xuquuqdeena ina siiyey. Diinta Islaamka inaga badan, inaynu diinta Islaamka baranno, maxaa tahay inaynu wax baranana. Hooyo wax baratay waxay u dhigan tahay, maxaad u dhiganaysa, mujtamacay soo saarayso.
Waxaan u hambalyaynayaa ardayda 50-ka ah ee maanta ka qalin bedelanaysa dugsiga Barwaaqo Decoration. Waxaa farxad weyn ii ah, waxaa sharaf ii ah, waxaan ku faanayaa inaan dufcaddii afraad aynu caawa qalinjabinteeda u fadhino.
Waxaan leeyahay ardayda Barwaaqo Decoration, hambal iyo hambal iyo. Horta marka ugu horeysa kow, waxaan kaloo ah gaar ahaan aada usii salaamayaa Nimco Cabdiqani.
Aniga arday badan baa iiga baxday oon markii horena dhayalsanayay oon moodayay wax yaroo iska sambala. Imikana waxaan kugu idhi meel wanaagsan marayo, gurigaygii dib ugu noqday. Waxaan kugu idhi meelo badanoo lacag aan gelin lahaa, waxaan kugu idhi iyaga ii qabanayaan.
Sidiiq Xasan, waa warbaahinta SBC, Burco.
Aabbo Soomaaliyeed oo wiil uu dhalay uu ka xanuunsan yahay ayaa ummadda Soomaaliyeed ka codsaday in ay soo caawiyaan. Waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cali Dhagjar.
Cabdifataax Axmed Maxamuud Cigesi Arag waa wiil yar oo ku xanuunsanaya magaalada Buuhoodle, islamarkaana kasoo jeeda qoys danyara oo aan awoodin inay dhakhtar ay geeyaan. In badan ayuu sidan ahaa oo dhulyaal ahaa, waxaana haatan aabihii uu codsaday in laga caawiyo sidii uu heli lahaa adeeg caafimaad oo dalka dibadiisa ama gudihiisa ah. Waana kan qaar ka mid a culimaa udiinka iyo waxgaradka deegaanka oo iyagu booqday ilmaha yar ee ku xanuunsanaya deegaanka.
Axmed, ilmahan yar ee sabiga ah, ilmahan yar 9 sano ayuu xanuunsanaya oo saabareelow ahaa. Waa la mariyey yani magaalooyinka Soomaaliya, dhowr magaala la geeyey sida Hargeysa, Garoowe, Gaalkacyo. Waxba waa laga qaban kari waaye ilmahan. Waxay dhakhaatiirtii sheegtay in dibad loo qaado mooyaan dalka aan waxba lagaga qaban karin. Waxaan leenahay walaalaha muxsiniinta ah ee tabantaabiyayaasha ah ee dadka taakuleeya ee ka faa'iideysta ee ka ganacsada in ay muslimiinta u arxamaan oo muslimiinta ay caawiyaan, dadka danyarta ah, dadka danleensan, dadka naafada ah, dadka aafadu ay heshay rabbaaniga ah. Muxsiniintaas waxaan ugu baaqayaa dal iyo dibadba meelay joogaan, inna garan iyo inaanna garanaynba, inta aan ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ina af taqaan iyo inaan af garanaynba, in ilmaha yare sabiga ah aada soo caawisaan. Walaalayaal, Ilaahay baa idin caawinaya. Rasuulkeennaa sheegay sala Allahu calayhi wasalam: "Axabul acmaali ilallaahi, axabunnaasi ilallaahi anfacuhum," buu rasuulku yiri sala Allahu calayhi wasalam. Dadka Ilaahay agtiisa waxaa loogu jecel yahay ka dadka waxtara ayaa loogu jecel yahay, ee dadka anfaca, ummadda anfaca, kaasaa loogu jecel yahay. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay muxsiniintahay, ilmaha yar ee sabiga ah ee ninkaas saboolkii uu haysto ee uu itaal waayey ee uu tamar waayey, hadduu itaal iyo tamar iyo taag u hayo cidba muusan baryeen oo cidna waxba ma weydiisteen. Wuu tamar waayey oo wuu itaal waayey oo wuu adduun waayey. In aad soo caawisaan walaalayaal, wixii aad ku dhaantaan, wixii awoodiinna ah, wax Ilaahay dhowrta idinka dhigo, wax Ilaahay dhowrta idinka dhigo, Ilaahay ubadkiina ku dhowro oo Ilaahay naftiina uu ku dhowro oo Ilaahay anfacu idin siiye ku dhowro. Walaalayaal, inaad saa ugu soo arxantaan baan rabnaa. Waxaa haysta dhibtaa haysata waalidkaa ee ilmahan sabiga ah ku taalla.
Waa dhib dadka muslimiinta oo dhanba ku taalla. Camera gelar gelar ilmaha yar ma sheegin. Cabdifataax Axmed Maxamuud Cige soma sama yaal muslimiintaay, muxsiniintaay, inta wax bixisaay, intii loo hoyan jiraay, walaalayaal, ilmaha yar soo caawiya. Wuxuu Ilaahay idiin dhiibay wax ka siiya. Ilaahay wuu inugu dhowrayaa subxaanahu watacaala. Ilaahay waxba uma waayin. Ka dhalana wuu dhiibi karaa, siduu qof walba wax ugu dhiibo baa Rabbi ugu dhiibi karaa. Wuxuu Rabbi ilmahaa yar u duldhigay, isagana uu u adduun tiray, waa xigmad uun rabbaaniya. Kaa waxaystana uu wax ugu dhiibay, waa xigmad rabbaaniya uun. Rabbi baa og wuxuu ula jeedo.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanaysaan telefishinka SBC. Warka waxaa idiin tabinaysa anigoo Raaqiyo Run Maxamuuda, stuudiyaha SBC ee Boosaaso ayaan idinka tabinayay. Waa ku mahadsantihiin daawashada wararkayaga. Intaan warkan mid lamid ama dhigiisa ku kulmi doono, haddii Rabbiga awooda leedmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.